Xubnaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland iyo axsaabta qaranka ayaa saaka magaalada Boorame, caasimada labaad ee deegaanada Somaliland, si rasmi uga daafuray diiwaangelinta 1000 qof oo laga rabo in ka badan 10 urur oo ka tartamaya guud ahaan Somaliland, kuwaas oo hamigoogu yahay inuu mid kastaaliba uu kusoo baxo xisbi qaran. Guddida ayaa xisbi kasti ka rabaa inuu goobaha fagaarayaasha ee loo asteeyo uu soo dhoobo 1000 qof. Haddiise uu kunkaasi ka yaraado, waxau noqon doonaa mid si cad uga hadha wareegani. Gudoomiyaha guddidaasi ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 20-kii bishii Oktoobar 2022, waxaa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranku ay maanta gobolka Awdal, degmada Boorame, ka bilowday tirintii 1000-ka qof ee madax taabashada ahaa, taasoo maanta si qurux badan noogu soo dhammaatay. Waana Ilaahay mahadii. Waan u mahad celinaynaa cid kasta oo maanta nagala shaqaysay, ama amniga ama nidaamka. Gaar ahaanna waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa dadweynaha gobolka Awdal, degmada Boorame, oo gobonnimo muujiyey jacaylka ay u qabaan in dimuqraadiyad iyo doorasho la helo, ilaaliyey nabadgelyada, codkoodana si fiican u dhiibtay. Haddii Eebba idmo, maalinta Sabtida iyo maalinta Axadda ah guddidu waxay ka bilaabi doontaa isla barnaamijkan ah madax ka tirinta 1000-ka qof, waxay ka bilaabi doontaa gobolka Maroodijeex, degmada Hargeysa. Waxaan si gaar ah mar labaad ugu mahad celinaynaa isna ciidanka booliska iyo taliyahooda.
Axmed Daacad, Goobjoog TV, Boorama.